Waxaan ka codsanayaa inay qaataan go'aamada aanu soo jeedinnay, inay u arkaan go'aamada anigay khuseeya oo iyaga khuseeya oo islaanta yaanyada iibise khuseeya oo askariga khuseeya oo ay danteennu ku jirto.
Waa go'aan, mid baryaa maaha, waa go'aan. Waxaan leenahay go'aankaa cid waliba sidiisa ha u qaadato, ciddii ay qusaysaaba inteeda ha ka qaadato.
Waxaa miidyaha aanu ku aragnay dad sheeganaya afhayeen Habar Jeclo, afhayeen Habar Jeclo. Anigu waxaan ahay afhayeenka guddida salaadiinta, afka hayeenka anuun baa ku hadli kara. Guddida guud ee Habar Jeclona afhayeenkeedu wuxuu ahaa kii akhriyayey. Wixii aan labadaa ahayn ciddii ku hadasha miidyaha waxaanuu sheegaynaa iyo dadkaba inay yihiin waxaan waxba ka jirin, afkii reerkana aanay ahayn.
Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa qolyihii khilaafka siyaasadeed u dhexeeyey xukuumadda oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo xisbiyadii mucaaradka ahaa oo markii aanu hawsha damacnayn inaanu gallo u diyaar garownay kalsooni si wacan oo hufan noo siiyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaanu ka duulaynay, waxaa noo muuqatay inuu waddanka amnigiisu halis ku jiro, khalkhal. Kamaanaan duulaynin inaanu dad gaara u garnaqno, laakiin waxaanu ka duulaynay inaanu waddanka oo guryahayaga iyo carruurtayada iyo reerahayaga ku jiraan inaanu badbaadino, waayo halis baa noo muuqatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa qolyihii aanu ka codsannay inaanu hawsha gallo ee kalsoonida la siiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u ducaynayaa. Waxaan ka codsanayaa inay qaataan go'aamada aanu soo jeedinnay, inay u arkaan go'aamada anigay khuseeya oo iyaga khuseeya oo islaanta yaanyada iibise khuseeya oo askariga khuseeya oo ay danteennu ku jirto. Ereyga kale, shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa waxa ugu weyn nimcooyinka waaweynaynu haysanno marka islaamnimada laga tago waa nabadgelyada. Waxaan idiin dardaarmayaa qof kastaa itaalkiisu meel kasta ha gaadhsiisnaadee inuu nabadda iska xil saaro oo ka shaqeeyo. Waxaan kaloo dardaarmayaa, waa ogtihiinoo waddanka meelaha qaarkii dagaallaa ka socda, dadku wuu isku dhex jiraa, inaan qofna lagu tacadiin, dadka aan joogin beledkay u dhasheen inaan lagu tacadiina la dhowro. Dadka muslimiinta ahi waa walaalo, waa isdili karaan oo dhibaata waa dhici kartaa. Waxaa layna amray un dee wixii isdila in la heshiisiiyo la dhex galo. Marka waxaan ku talinaya, waxaa laga yaabaa waa taa khilaafaad iyo dee dagaallaa meelaha qaar ka jira waddan ka mid a, in la dhowro qofka aan joogin meeshiisii iyo qofkii kaleba oo dadka la nabadgeliyo. Taasna waa erey kale oo aan idin xusuusinayo. Ereyga kale, sidii sultaanku sheegay, waxaa noo qorshaysan golo Somaliland isugu timaado inaanu abaabullo, hadday xukuumad tahay, hadday ururada bulshada tahay, hadday xisbiyada siyaasadda tahay, hadday ururada siyaasadda tahay, hadday culimo tahay, hadday waxgaradka kale tahay, hadday ganacsatada tahay, oo si fiican dhibaatadaa dhacday loogaga bogsado oo lagaga ballamo sidii nabadda sidii loo ilaashan lahaa iyo waddanka sidii loogu jahayn lahaa in laga saaro khilaafkii iyo khalalkiina galay. Taana insha allahu xilligeeda ayaanu soo sheegi doonaa. Taasina waa taasi weeye. Qoladiina saxaafadda midiyu waa ogtihiin oo halis badan buu leeyahy, kaga qayb qaata. Waxaanu idinka codsanaynaa arrimaha mar walba wejiga wanaagsane saxa ah idinma lihin been sheeg, waxaan xaqiiqo ahayn, laakiin hadday mararka qaarkood runta qudheeda halise ka imanayso baa sharciga islaamku aan ogolayn la sheego. Tusaale qura haddaan kusiiyo, qolada fiqigu waxay sheegaan hadduu nin dilayo eryanaya kugu soo baxo oo uu hoostaada galo ama gurigaaga galo oo uu ku yidhaaho Kii ordaya seeftiisito inuu dilo doonaya kuu yimaado, waa inaad tiraa maan arag. Markuu yidhaha ninkii cararaya mi, oo hadduu ku yidhaaha ku dhaara, aad wallah ku xakusa, ilaa wallah iyo bilaaba martaa oo weliba ajar baad ka helaysaa baa. Marka waxaan uga jeedaa, yani wixii kelmaddu hadday waxyeello keenayso, qofka muslimka ahi wuxuu ka duulaa wixii dani ku jirto, wuxuuna ilaaliyaa wixii dani ku jirto, wuxuuna ka fogaadaa wixii dhibi ku jirto. Marka hawshana qaranka iyo ummaddana dee qayb weyn baa ka tihiin oo wacyigelinta iyo gaadhsiinta warka iyo wax oo waa idinka mahadnaqaynaa wax badan oo aa qabataan. Intaasna waa iga dardaaran weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya, inahaasaan kusoo ururinayaa, waana salaamo yihiin salaadiinta iyo culimada. Waxaa kale oo mahad weyn mudan oo naga mudan talaa la isla kaaya dhinac taag dadka reer Somaliland waxeeda waxgaradka ah nooc kastoo ay u yihiin, talay waxay isla kaaya garab taageen talo iyo duco iyo soo dhoweyn iyo dhiirigelin.
Cid kasta oo goobtan joogta, salaadiinta iyo guddida, miidyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mahad Ilaahay baa leh. Go'aamada aanu soo saarnay waxaan ugu mahadnaqayaa ciddiina siisay kalsoonida ugu horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Waddani, xusbiga UCID. Waxaan kaloo aan mahad u naqayaa dadkii badnaa ee aanu aragnay ee ay ka mid ahaayeen ururada, ee ay ka mid ahaayeen guddiye reereed oo isxilqaamay, ee ay ka mid ahaayeen culimaa awdiinta, ee ay ka mid ahaayeen ganacsatada, dhammaantood ee iskaga garab taagay waanu mahadnaqaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, go'aamada aanu soo saarnay ee kalsoonideedii aanu haysanay, waxaan ka codsanaynaa inay sida ay tahay u qaataan ciddii ay khusayso. Ciddii ay ku adkaato waxaanu ka codsanaynaa inay kiniin biyo ku liqaan baanu ka codsanaynaa oo ay qadhaadhka kiniin biyo ku cabbaan. Waxaa kaloo jira, beeshanu waxay ka midaysan tahay go'aankan guddideedii guud iyo salaadiinteedii weeye. Hadday jiraan dad kaloo meel kale ka hadlaa, waa waxaan waxba ka jirin. Waxaa miidyaha aanu ku aragnay dad sheeganaya afhayeen Habar Jeclo. Afhayeen Habar Jeclo, anigu waxaan ahay afhayeenka guddida salaadiinta, afka hayeenka anuun baa ku hadli kara. Guddida guud ee Habar Jeclona afhayeenkeedu wuxuu ahaa kii akhriyayey. Wixii aan labadaa ahayn ciddii ku hadasha miidyaha waxaanuu sheegaynaa iyo dadkaba inay yihiin waxaan waxba ka jirin, afkii reerkana aanay ahayn. Waxaanu intaa aanu ka baryaynaa dadka ama aanu faraynaa go'aamadaa siday u dhan yihiin, cid allaale ciddii ay khusayso mar labaad inay siday tahay u qaatoon. Waxaanu qaban doonaa wakhtiga dhow meel ay isugu yimaadaan ciddii go'aanku khuseeyo, guddiyadii isxilqaamay, xusbiyada, ururada, madaxweynaha, dhammaantood. Waxaanu qaban doonaa gole la isugu yimaado oo heshiiskaa lagu saxeexo oo ay u dhan tahay. Dib baanu miidiya uga soo sheegi doonaa. Dadkana waxaanu u rajaynaynaa midnimo, gacmaha inay isqabsadaan wakhtiga adag ee aynu maanta ku jirno aawadii. Dadka waayeel, dhallinyaro, siyaasiyiin, culimaaudiin, ganacsato, dhammaantood, qurbajoog, waxaanu ka codsanaynaa inay go'aankaana qaataan, annagana na taageeraan, gacmahana isqabsadaan. Hawshana halkaasaanu ka sii wadi doonaa ilaa iyo dhammaadkeeda aanu dhammaystirayno. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo saxaafadda, waa yeelka kale halkan ku sugan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, nuxurkii warkayaga ama shirkayaga ama go'aankayagii waa tii halkan laga soo jeediye lagu dhawaaqay. Waxaan la qabaa salaadiintii hadashay wax allaale wixii ay soo jeediyeen iyo codsigoodiina waan la qabaa. Anigu kelmaddaydaan odhanayaa waxa weeye, marka hore bulshada reer Somaliland o dhan waa u mahadnaqaynaa. Cid kasta oo arrinta nagala qayb qaadato isgarab taagtayna waa u mahadnaqaynaa.
Dhinacyada arrintan ay qusaysay ee kalsoonidana siisayna iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye kelmaddaydu, go'aankayagaa waa go'aan, mid baryaa maaha, waa go'aan. Waxaan leenahay go'aankaa cid waliba sidiisa ha u qaadato, ciddii ay qusaysaaba inteeda ha ka qaadato, waayo waajib weeyaan aynu wada leenahay, waa mid qaran, waa mid bulshada reer Somaliland wada leedahay. Taageerada iyo waajibka waddanka inaga saarana dhammaantiin xil baa inaga wada saaran. Mudanayaal iyo marwooyinba taageeradana xaq baa loogu leey inayna taageeraan, nabadda laga wada shaqeeyo, horumarka laga wada shaqeeyo, ammaanka laga wada shaqeeyo, wix allaale wixii ma garanaysaa inaga qabyaa aynu ka wada shaqayno, aynu toosinno. Cidduu go'aankan quseeyana waxaan leeyahay waa la garanayaa, waa madaxweynaha, waa xisbiyada mucaaradka ah, waa ururada siyaasadda, waa haddii Alla ka dhigo bulshada reer Somaliland. Waxaanu leenahay go'aankaa qaata, waa go'aan. Qaar baa haddeer waxa Sultaan Siciid baa lahaa kiniin ku liqa, kiniin iyo biyatoona lagu liqi maaye, sidiisaa loo qaadanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.